Mudan guddoomiye, maadaama akhrintii koowaad ay tahay, doodii aan la gelin, keliya waxa waaye su-aalaha waxyaabahan ka fekerayno saddex shay baan u haystay. Midka koowaad uu yahay baahida keentay hay-addan in la abuuro inay jirto, waa isla qirsannahay, waa baahi weyn baan u qabnaa. Qodobka labaad muxuu ahaa? Miisaaniyad inay leedahay hay-ad, maadaama la aasaasayo, miisaaniyad loo qoondeeyey inay leedahay. Waxaan fiirinaya warqadda, marka waxaa ka jawaabaysa warqadda ra-iisul wasaaraha uu kusoo lifaaqay page koowaad, baragraafka labaad baa ka jawaabaya in miisaaniyadda ay ku jirto. Marka wixii kale waxa waaye sharciga inay waafaqsan tahay dastuurka, waa la dhisi karaa hay-ad. Intaas bay ahayd. Marka guddiga ay khusayso in intii loo dhiibo procedureka ay marto, si degdegana loogu keeno, markaas doodeedii aan galno. Marka ani taasaan waafaqsanahay, hadal kale ma qabo. Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.